Xaflad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay, ujeedkeeduna daaranaa furitaanka dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Xuseen Model School, ayaa ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen wafdi uu hogaaminaya wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Saciid Reegal, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, culimaadiin, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale ah oo tiro badan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Sakariya Sheekh Yuusuf oo ka warbixiyay ajandayaasha iskuulka uu ku shaqeyn doono. Hadaladiisina waxaa kamid ah sidatan.
Hadafka dugsiga loo furay waxaa weeye in dadweynaha reer Burco gaar ahaan iyo guud ahaanba ummadda muslimka ah in aqoon ku filan oo mid diimeed iyo mid maadiba ah halkan lagu baro. Hadafka ugu weyn ee dugsiga loo furay waa hadafka noocaasa. Dugsiga looma furin in laga faa'iido, in xoolay naga soo galaan, in aynu faa'iido gaara aynu ka helno, runtii looma furin. Waxa keliya loo furay waxa weeye in bulshada lagu anfaco, ummadda aanu ka dhalanayna khayr iyo wanaag loo gudbiyo, ubadkaa soo kacayana wax la baro inta awoodda ah. Hadafka dugsiga loo furay waa kaa. Dugsiguna waa dugsi gaara oo sida aanu isleenahay ka duwan dugsiyada guud ahaanba dalka ka jira. Waa dugsi namuudajiya oo lagu baran doono ugu horreyn Qur-aanka kariimka ah, culumta diiniga ah oo akhlaaqiyaadkii iyo axaadiistii iyo caqiidadii iyo fiqigii iyo culumtii kala duwaneeda diinta ardayga la barayo. Waxaa u dheer oo ardayga intaasi u dheer culumtii maadiga ahayd ee kala duwanayd ee dugsiga. Ardada dugsiga hadda galaasyada uu qaatay waxaa weeye class KG ama xanaano, class 1 iyo class 2 iyo class 3 iyo class 4 oo dugsi hoose ah, iyo class 5 iyo class 6 oo dugsi sare ah. Galaasyada hadda jooga dugsi dhexe ah, galaasyada hadda jooga waa galaasyadaas. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanadaha soo socda, sanadba sanadka ka dambeeya, lasii kordhin doono ilaa heer secondary la gaadhsiin doono insha Allahu tacaala. Dugsiga waxaa wax ka dhiga macallimiin Soomaaliya inta hadda joogta oo xirfad iyo aqoon u leh mawaadda ay bixinayaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda iyaguna inayna soo gaadhaan mucallimiin ajaanib ah oo Yamaniyiin iyo Kenyaati isugu jira, oo iyaguna insha Allahu tacaala mawaadda dugsiga lagu bixinayo wax ka bixin doona.
Hadalka waxaa ka daba qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo culimaadiintii kasoo qayb gashay oo si weyn usoo dhaweeyey furitaanka dugsiga Xaaji Xuseen.
Gobolka Sheekh Jaamac iyo Sheekh Yuusuf oo ka mid ah aasaasayaashii iyo raggii seeska u dhigay waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaana aada ugu faraxsanahay inay maanta iyagu joogaan halkan ay ka soo qayb galeen iyo xaaladdan maanta. Anigoo xasuusan uun markii dalkoo burburay lagu soo noqday halkii ay ka bilaabeen. Waxaan u malaynayaa inay aada u kala duwan tahay, faraq weynna u dhaxeeyo, Ilaahayna lagu mahadiyo iyana looga mahad celiyo isbeddelka iyo horumarka aynu gaarnay maanta ee dhinaca waxbarashada, diinta iyo dunawiga labadaba.
Runtii dardaaran ah ama wacdi ah ayaan rabaa inaan soo jeediyo oo guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaynu Ilaahay ka cabsoonno subxaanahu wa tacaala mar kasta iyo meel kasta, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsoonno, Ilaahay ku xidhnaanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tala qaadanno, Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ku dayanno oo dariiqiisii raacno. Yar iyo weyn, rag iyo dumar, waa arrin muhiim ah oo qof walba looga baahan yahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeyey wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Saciid Reegal, isagoo oo maamulka dugsiga, waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadda kula dardaarmay kobcinta aqoonta da'yarta.
Nuxurku waxa weeyaan waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ubad gurigoodii Xaafadoodii, kaamboolkoodii, iskuulkii cilmiga iyo diinta loogu dhigayay loogu keeno, ugu soo galay. Waa wax inaan weligaan haru arki jirin oo hore u dhicin, laakiin uu Ilaahay maanta inoo soo fududeeyo, inoo soo homeeriyey. Mar hadday taas jirto, waxaa la doonaya in laga faa'iidaysto oo carruurtu si fiican uga faa'iidaysato, oo tirada maanta ku jirta tira ka badan la soo geliyo oo looga faa'iideeyo ayaa la doonaya. Carruurtan waa carruur yar yar, waxay u baahan tahay in macallimiintoo keliya uma taageerayso, waa in waalidka iyo macallimiintuba iska kaashadaan oo ay labaduba gacanta ku hayaan. Sidaasaa lagu gaarayaa guushooda iyo horumarkooda iyo inay
Nagiib Cismaan, Warsan Haya News, Burco.